Kalshaale.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono kulankii dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Raaligelintii ka dambeysay safarkii Hargeysa ee dooda dhaliyey, wafdigii kale ee lasoo diray iyo Suldaan Mustafa Awseed oo soo bandhigay tallaabooyinkii uu qaadi lahaa haddii uu noqon lahaa madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne Biixi.
Kalshaale.
Koonka iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed, miidiyaha Kalshaala ka soo warama. Koonka iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed, miidiyaha Kalshaala ka soo warama.
Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa guud ahaanba Soomaalidu si weyn u hadal haysay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo door weyn uu ka ciyaaray inuu qabsoomo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi markii uu qabsoomay kadib waxaa soo baxay warar sheegaya inuu madaxweyne Farmaajo booqasho ku imaan doono magaalada Hargeysa. Wuxuuna sidoo kale markii ugu horreysay raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyey dhibaatadii ay qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ka geysatay dowladdii kacaanka. Balse madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn hadda inuu yimaado madaxweyne Farmaajo Hargeysa, balse wuxuu soo dhoweeyey raaligelintii iyo garowshiyihii uu bixiyey. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa waxaa maalintii shalay sidoo kale soo gaadhay wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminaya wasiirka maaliyaddu, waxaana la aaminsan yahay inuu safarkaasi xidhiidh la leeyahay sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheeyey inuu yimaado magaalada Hargeysa isagoo uu weheliyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa soo bandhigay tallaabooyinkii uu sheegay inuu qaadi lahaa haddii uu noqon lahaa madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa sida tan: Haddaan ahaan lahaa madaxweyne Muuse, waxaan odhan lahaa kulankii madaxweyne Farmaajo kadis buu ahaa. Waxaan keliya oo isla garanay in wadahadalka labada dhinac la bilaabo, shardiga ah raaligelintana anigaa ku xidhay. Wadahadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo nala jooga ayaa keenay fikirka ah inuu wadahadal u horeeyo Hargeysa, wadahadalka u horeeya uu Hargeysa ka dhaco. Aniguna waan ka aqbalay. Haddaba si fiican ii dhegaysta. Waan aqbalay imaanshihiisa, laakiin wuxuu inoo imaanayaa isagoo ah madaxweyne waddan walaalaheen ah oo deris nahay, wax badanna isaga keen murugsan yihiin, haba u horeeya ictiraafkuye. Waxaynu qaabilaynaa innagoo ah dowladda Somaliland, labada calanna waan isbarbar dhigaynaa. Marka aynu marti soorno waxaynu geynaynaa xabaalo wareedyadii aynu adduunyada tusi jirnay. Waxaynu tusaynaa dadkii iyo dhulkii dhibaatada badan loo geystay. Waxaynu tusaynaa nabadda iyo nidaamka dowladnimo. Kadib ayaynu garnaqsanaynaa, weliba idinkaa la hadlaya. Hadalkeennuna waa kooban yahay. Dhibkaas ayaad noo geysateen, haddana walaalnimadii waan ogolnahay, raaligelintiinnana waan aqbalnay. Laakiin annagu 1991dii ayaan tashanay, waana idinka goosannay. Intaasna waan idinka maqnayn, maamul iyo madaxba. Haddaba aynu si fiican oo heshiis ah u kala baxno. Haddaan ahaan lahaa madaxweyne Farmaajo, waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina qiimaha leh. Calankaas towxiidka ku qoran yahay waa calankaygii oo kan buluugga ah ee dhinaca kala dhigteen ayuu iila mid yahay. Wixii dhacay oo dowladdii kacaanku samaysay oo aan indhahayga ku arkay raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Walaalahayow, idinkama maaranno oo sidayadaba reer koonfurkeennu ma heshiiyaan haddii aydan nagu dhex jirin. Hadalkiina saraaxa leh, aqoontiina gaamurtay iyo nabadda aad dhisateen oo weliba Shabaab kaga nabad gasheen ayaan idinka baahannahay ee aan wixii qaldamay ka wada hadalno, heshii maandeeqna aan si wanaagsan u wada lisno.
Is araggeenna labaadna Xamar ayaan idinku martiqaadayaa. Horta bal ha la is dhagaysto, ama waa la heshiin ama waa la kala tegiye, ayuu hadalkiisa ku soo xidhay suldaanka. Si kastaba, way adag tahay in xal laga gaadho dood midnimada iyo gooni ugoosadka inta aysan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya awoodin inay fasaxaan Somaliland, ama aysan madaxda Somaliland aysan shacabka ku qancin karin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.